Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii ay nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii hor jirto kumaastara jooga, waxaan soo qaadan doonaa wargeysada waxay soo qoreen saaki. Star Sports waxaa ka muuqdo ninkii Isaaq ahaa iyo sidoo kale Virgil van Dijk. Maxaa kulansiiyey sheekadan? Isaaq isla tiibadii waxay mari doontaa lee Liverpool qaabka ay kusoo qaadatay Virgil van Dijk xilligii Southampton uu joogay. Waxa uu Southampton u sheegay in uu doonayo kaliya Liverpool, inuusan rabin naadi kaleeto. Gadood ayuu sameeyey xilligaasi, kadibna wuxuu dib ugu laabtay aalmiitada. Southampton waxay ku khasbanaatay inay miiska wadahadalka ay soo fadhiisato ee ciyaaryahankaasi ay kala xaajooto. Haddana sidii ayaa la leeyahay ayay sameyn doontaa Liverpool. Dalabka hadda markuu ku laabto oo naadigiis ku laabto, dalab kale ayay ku gudbi doontaa. Laakiin farqiga u dhexeeya waxay tahay Newcastle bedelka Isaaq ay raadinaysaa, kaasi oo ahaa Benjamin Sesko, oo Newcastle waxay gudbisay 85 milyan, halka Manchester United iyadana lacag intaasi lamida ay gudbisay. Marka ama inuu ku biiro, waxaa leeyahay Benjamin Sesko go-aan ayuu qaadan doonaa oo ah inuu ku biiro kooxda Newcastle United ama kooxda Manchester United, taasi oo u dan ah haddii uu ku biiro kooxda Newcastle United in Liverpool si fudud ee Newcastle miis wada hadal kula soo laaban doonaan, dalabka ee Liverpool soo gudbisana ay qaadan doonaan. Laakiin go-aankaasi maalmaha shaqada ayaa soo bixi doontaa, maadaama hadda maalmo nasa lagu jiro, weekend lagu jiro. Isniinta ilaa iyo Talaadada ayaan arki doonaa waxay ka soo baxo. Soo wargeysada kale maxay qorayaan? Aan fiirin wargeyska Lakaseto kale. Waxaa ka muuqdo Vlahovic, kaasi oo Juventus ciyaarta hadda u dhexeysa Jarmalka qeybka ahaa gool uu dhaliyay. Waxaa leeyahay Allegri ninkaani soo qaado, maadaama uu yahay nin gool dhaliye ah, lacagta ha ka shakinin. Wuxuuna ku qancinayaa AC Milan inay ninkaani ay u keenaan, maadaama lacagta Juventus ee duldhigtay ay tahay 15 milyan. AC Milan waxa ay ku qancinaya macalinka hadda wato, maadaama dhibdhis u wato strikerkan tayada wanaagsan ee Juventus qandaraaskiisa ay ku burburinayso lacag 15 milyan ah. Waxay leeyihiin soo qaadanayo ninkan, waa lagu push karana AC Milan ninkan soo qaata. Wadahadalada AC Milan way u socdaan, laakiin wax cusub hadda oo kasoo baxay labadooda ma jiraan. Laakiin ninkaani naadiga ayuu oo la joogaa, weli uu ka tirsan yahay, weli uu ciyaarayaa, laakiin Juventus suuqa ayay soo dhigtay ninkan. Halka Sportsna uu ka muuqdo Fermin Lopez, kaasi oo laleeyahay Barcelona suuqa ayay soo dhigaysaa, lacagta ay ku dooneysani waa lacag 70 milyan. Naadiga hadda lala xiriirinayo waa Manchester United, laakiin waa lama yaqaano ciyaaryahankaas sidii ku qaadan lahaayeen, maadaama hadda ay Benfica lacag 70 milyan iyo kor dhaafayso ay ku doonayaan. Laakiin ninkan inay qaadan karaan iyo in kaleetano waa lama hubo. Laakiin mar walbo Manchester United aan dhahay nimankii Barcelona ahaa waxay u arkaan libinta cadiinta ay ka heli karaan inay tahay Fermin Lopez, kaasi oo ciyaaryahan tayo wanaagsan. Ani ahaanteyda ma aqaan ninkaas sababtay u gadayaan. Waa nin aad u tayo fiican, bedelka hadda kusoo kacana shaqadiisa qabsanaya. Marka waa ciyaarada aniga aad u taageero. Haddii la dhihi lahaa intii geela Liverpool gee lahaa ninkan, laakiin waa nin tayo wanaagsan yeeshaan, inaba caadi ahayn, boolihiisu goolashu dhalanayo, tayadiisna aan la xaqiiri karin. So intaasaan soo qaadan doonaa. Haddana jirto kumaster joogkaada, waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan.